Wadaadkaas waa Abukar Xasan Maalin. Wuxuu caddaynayaa in shiicadu ay saxaabadii nebiga ku gafeen oo ay nebiga u gafeen oo xaasaskii nebiga u gafeen oo sala allahu calayhi wasalam, haddayba dee nebigaba u gafeen qudhiisa, martay saxaabadiisa iyo xaasaskiisa u gafeen. Wuxuu gaalaysiinayaa xataa kitaabkooda ninka qoray ee ayagu Imaam Kuleyni ay u yaqaanaan iyo baatilka uu ka sheegay, yani saxaabadii nebiga uu ka sheegay, ninkaa gaalnimadiisana wuu caddaynaya. Wuxuu marka weliba uga digayaa dadka qaar ku siran shiicada inay shiicada maaragtay muslimiin moodaan ama dad fiican moodaan oo ay moodaan dad ahlulbeytkii nebiga u nusreynaya. Ma ahan buu yihi, ahlubeytkii nebiga sala allahu alayh wasalam shaqo kuma le. Waa niman hadafkoodu yahay gaalaysiinta saxaabada iyo xaasaska nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay lacnadayaan weliba. Marka hore marka ma nala arka Abubakar Maalin ee wadaadka la yihahdo suufiga Soomaaliga ah oo arrintaas ka hadlaya.
Nebi Moxamed uu caayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
أشهد أن أبا بكر وعمر.
أشهد أن أبا بكر وعمر.
وعثمان.
وعثمان.
وعائشة وحفصة.
وعائشة وحفصة.
في النار.
في النار.
Diinta baaqi noqonaysaa maxay tahay marka? Bal diinta iyo tawxiidka haraya muxuu yahay? Maxay tahay diintaad sheeganaysa? Qofkii saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi caaya oo albaabka saxaabadaba fura oo xumaato iyo buqdi u fura, Nebi Moxamed uu caayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Midda kale, waxaa ka dhalanaya itihaam nabiga la tuhmaysanayo sala allahu aleyh wasalam, oo lagu tuhmaysanayo ittakhada asxaaba suu, saaxiibo fiican ma uusan lahayne saaxiibo xunuu saaxiibo ka dhigtay. Rasaa'ilkii Kuleyni uu qoray oo lagu lacnadayo saxaabadii, ha lagu xiraado, diin ha laga dhigto. Kaafi lilkuleyni, ha la digtoonaado, diintaa la iska saarahay. Maxabatu aali beyti rasuuli llahi sala allahu alay wasalam calaa ru'uusina wa maxabatu saxaabati calaa ru'uusina, laakiin aalubeydan jecelahay oo loogu gambanayo caayida iyo gaalaysiinta saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam waa diin la'aantaas. Maxabatu aalulbeyt oo hoosna lagala soo baxayo, buugga hoos lagala soo baxayo uu yahay buqdu saxaabati rasuulillah wa tadliiluhum wa takfiiruhum, oo saxaabadii o dhan bannaanka la dhigo, saxaabadii o dhan bannaanka la dhigo oo la yidhaha allahuma alcani sanamayn aa lagula soo bixi hadhow. Hadda waxaa caqiidada lagugu soo gelinaya tashayuca, aalubeydan u nusraynayna. Hadhowna markaad maalmo ku dhex jirto waxaa lagu akrinaa qunuudkii lagu habaarayey oo lagu caayayey oo iyagu aaminsan inay Ilahay ugu dhowaanayaan shaykhaynkii Abubakar Sidiiq iyo Cumar. Qunuudkii hadhowna lagula soo bixi, allahuma alcan, allahuma alcan sanamay Qurayshin, ilahu labadii sanamay heer Quraysh ilahu lacnad. Abubakar iyo Cumar ula jeedaan. Waxa maxabatu aalubeyt lagu leeyahay waxaasi ogaa oo lagu soo gambanayo. Waxa lagu leeyahay ansaaru aalubeyt kaale ka mid noqo. Hadhow waxaa hoos lagala soo baxaya waxa weeye waa qunuudkii lagu lacnadayey shaykhaynka lagu lacnadayey, allahuma alcan sanamay Qurayshin, ilahu labadii sanamo Quraysh ilahu lacnad. Diinta baaqi noqonaysa maxay tahay marka? Bal diinta iyo tawxiidka haraya muxuu yahay? Maxay tahay diintaad sheeganaysa? Dadkii nabigeena sala allahu alayhi wasalam oo iyagoo nool jannada intaasoo axaadiis oo qaarkood mutawaatirba ay gaarayaan oo janno uu ugu bishaareeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo islaamka hadda lagu naaloonayo meeshan soo gaarsiiyey, gadaashood maxaa la furay oo dholal ah? Maxaa gadaashood la furay? Inta masjid oo taagan iyo inta qof muslim uu ku nool yahay waddamo ah oo waddamadii saxaabada dhiiggooda ay ku fureen, dhiiggooda ay ku fureen. Lugna waxay u taagnayd Faransiiska iyo Jaynahay lugna u taagnayd, lugta kalena saxaabada waxay u tiilay bilaadu Hindi. Intaasay futuuxaad gaarsiiyeen oo ay fureen, labadoodii lugood kala dhigeen. Intaas islaamku naaloonay. Markaasaa waxaa la rabaa cajaladii in dib loo celiyo oo la yidhaha asnaam ay ahaayeen dadkaasi, gaalay ahaayeene, ha lagu xirnaado Alkaafi lilkulayn, rasaa'ilkii Kulayn uu qoray oo lagu lacnadayo saxaabadii, ha lagu xirnaado, diin ha laga dhigto Kaafi lilkulayn. Hala digtoonaado, diintaa la iska saarahay. Qofkii saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaarak caleyhi caaya oo albaabka saxaabadaba fura oo xumaato iyo buqdi u fura, Nebi Moxamed uu caayey sala allahu wasalam wabaarak caleyh.
Marka alxamdulilah, haddaa horta helay suufiyadii waa nagu inkiri jireen oo shiicadu waa dad muslimiin ah, walaalaheen weeye oran jireen. Iyaga waa walaalahood maadaama day ahlu shirki yihiin. Laakiin ninkaanu aqoonna waa u leeyahay, waana ka run sheegay. Markaan shiicada waxay yihiin wuu ka run sheegay, waana ku bogaadinayna weliba arrintan run buu ka sheegay. Waxaan rabaa marka wadaadku, waxaa jira niman suufiyaal ah oo iyagana been ka sheegay tawxiidka iyo caqiidada tawxiidka oo asaga raggiisii ah oo weli uusan ka hadal, iyagana u caddeeyo kufrigooda siduu shiicada u caddeeyo. Shiicadu waxay u gafeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwo Ilaahay u gafay baa jooga oo makhluuq ku sheegay inay wax abuuri karaan, oo Jiilaani ilaah ka dhigay, oo rumaysho Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo Wadaadkii la ohan jiray Zaylici iyo dad dhintay inay soo nooleeyaan, soo nooleyn karaan, iyo Sheekh Uweys iyo Xamar bay qaarkood joogaan ama gobollada dhexay joogaan. Waa niman Soomaaliya ou yaqaano. Waan ka suganaa sida kufriga kuwa u caddeeyey, kuwaana kufrigooda inuu caddeeyo. Kuwan sheegaynaa waa kuwan. Marka waxaa ka mid ah suufigaana ka mid ah.
Nin ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa dhintay. Wa jaa'at zawjatuhu ila alghawthi. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracat waltaja'at ilayhi, way tadarucday waxayna magan gashay shiikhii. Wa talabat xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay. Ninkii waa dhintay, ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha alghawthu ila almuraaqaba, gawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgheybka ayuu wuxuu ku arkay ana malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm. Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa malaka almowt, malakumoodow buu la hadlayaa, qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaagoo waxaad isiisaa hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii. Faqaala malakulmowt wuxuu yidhi: innii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin, war aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyahu ku soo qibloodaa, wa u'addiiha ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi. Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi, seen kuu siinayaa amarka rabbigay ruux aan ku soo qiblooday? Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: warniyahow, ruuxda khaadimkayga isii. Faimtanaca min icdaa'ihi, malakumood waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday. Fa biquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dembiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumood gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacad ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay.
Waad aragteen baan filayaa baatilka intaa la eg iyo kufriga intaa la eg ay ku hadaaqayaan. Suufigaana Xamar buu joogaa, mid kaloo Shaakir la yidhaha isna gobollada dhexuu joogaa. Isna bal nala arkay isagoo odhanaya Sheekh Yuusuf Direed iyo dadkii kale meesha ku aasnaaba, yani waxay aqbalayaan ducadiinay aqbalayaan, danihiinay ajiibayaan, muraadkiinay ajiibayaan.
Maydoo dhan saas la yidhi, maydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Maydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Maydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan, yaa waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan. Meel dheeraa laysaga yimid. Markaanoo kaleeto waxaa laysku soo duudaa muraadyada, muraadyada waa laysku soo duudaa. Wixii aad leedahay muracaasaa la soo qaataa, markaasaa meeshaanoo kaleeta lala soo aadaa, meeshaanoo kale ayaa lala soo aadaa, meeshaanoo kalea lala yimaadaa, meeshaanoo kaleetaa wax lagu waxay. Qof dab miyaa shida? Qofan qoryo guranima daboo shidana may ma shidanayo. Qoryihii inta soo gurato, muraadyadaadii isku soo duwata, meeshaa ku iibso. Qaaradahay isaga yimaadeen ahlu digrigii, ayakoo carabkoodu digrigii ka qoyan yahay. Markaasaa Ilaahay aqbalaya kuwa ku jiro owliyada ah. Markaasay waxay ilaahu muraadkeenna sahal, muraadka muslimiinta sahal. Hadda muslimiinta ka mid taha, waa muraadkii waa la sahla. Marka muraadyadaadii kuu aruursanaay maanta waa lagu waxeeyey, waa kuu bilmeen. Qalbigaa lagu soo qabsada, laakiin qalbigaa lagu kala hormaray. Ma ogta midaa waxba isugu duwnayn mukusha iska keenana waa jiraya, waxba isugu duwnayn oo soo fiiri xataa is yiri yaa owliyada Ilaahay xataa soo fiiri waa lagu liibaanaa. Sa iska dhaafta wax kale, xataa adoo kobahooda xadaaya, adoo ayakii xadaaya ah, xataa lagu liibaanaa. Oo yacni dad waaweyn ay noqdeen dadkii owliyada inay xadaan ugu yimid ayaa waxay noqdeen yacni lusuhum saara qudban bacda casmil khana, soo ma ahayn? Waxa waaye waa lagu liibaanaa utegiddaas ay la fadhiisadka la fadhiisato jaliiskaa saalixa ayaad ku liibaanaysaa, waa ku liibaanaysaa. Tegidda aad soo socoto yaa saamahaagaa lagugu dembi dhaafayaa, saamahaagaa lagugu badbaadinayaa, saamahaagaa lagugu korinayaa, Ilaahay cizya sharafuu kugu siinayaa, yacni niyadaadaa lagaa tawaabinahayaa. Aan sidaas qalbiga ku qabsanno.
Shirkiga iyo kufriga intaa la eg Wadaadku waa og yahay kitaabka munaaqibkaa sida uu kitaabka Kuleyni ee la yidhaahdo kitaab Kuleyni uu deji uu qoray uu u gaalaysiiyey, oo Alkaafi waa la yidhahda kitaabka Kuleyni uu qoray uu gaalnimadiisa ugu sheegay. Manaaqibka iyo kuwa haystana gaalnimadooda waa inuu sheegaa, haddii kale la jiifiyaana bannaan weeye. Hadduu mushriku Soomaali yahay ama isku mabda iyo qaraabo tihiin, gaalnimadiisa lama caddaynayo. Hadduu Iiraani fog yahayna waa la gaalaysiinaya. Marka kufaartu waa un kufaar, ama Soomaali ha ahaado ama Iiraani ha ahaado ama Carab ha ahaado. Ilaahay oo loo sharig yeelaa ka weyn saxaabada nebiga oo la gaalaysiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala oo loo sharig yeelaa ka weyn wax walba. Ilaahay baa u sharig yeeleen nimanka yidhi Jiilaani baa qof dhintay nooleynaya, oo ilaahnimadii Alla lahaa bay addoon siiyeen. Yacni kuwana waxayba yidhaahdeenba qum biidni buu yidhi Uweys, Sheekh Uweys neef geela oo dhintay buu yidhi haraggiisa dhabarka ka saara, qum biidni buu yidhi, xataa qum biidni illaahi ma dhihin buu yidhi. Gaalnimadaasaa ka weyn gaalnimada shiicada oo wadaadku sheegay. Shiicada suufiya marka ayaga la yidhaahdo suufiya, ayagu saxaabada kala duwan yihiin, amaa caqiidada Ilahay keyrkii la caabudayo, iyagoo Xasan iyo Xuseen iyo ahlulbeytkiiba u yeertaan, iyo Faadimo Rasuul iyo Cali ibn Abi Taalib iyo aimo kale oo ka farcamay Cali oo duriyadda Xusein ah, sida Maxamed Albaqir iyo ay ka mid yihiin Jacfar Asaadiq iyo nimanka lamidka ayay u yeertaan. Kuwana Jilaani iyo Tijaani iyo Sheekh Nuur iyo Uweys bay u yeertaan. Dhankii shirkiga waa ka walaalo. Marka haddaad saxaabadii nebiga difaacaysay way mudan yihiin la difaaco. Ilaahay wixdaaniyadiisoo la difaaca ka weyn. Abubakar ninka gaalaysiiyey waxaa ka gaalnimo weyn ninka Ilaahay Jiilaani ku lamaaniyey, waana laba gaal, shaki ma leh. Marka waxaan sugaynaa wadaadku inuu ka daacad sheego mushrikiintan Soomaalida aana caddeeyo kufrigooda. Haddii kale asukuutu min yani min arida, say culamadu yidhaahdaan, shayga marka laga aamuso inaan raadin laga yahay bay caddaynaysaa. Waana suufi ku dhiiraday inuu mushrikiinta caddeeyo, shiicada ku dhiiraday oo caddeeyey, maasha Allah, ku dhiiro sidaasoo kale suufiyada mushrikiinta Soomaalidana inaan caddaysto manaaqibka kufriga ku yaalla gudihiisana inaan caddayso ay ka mid tahay ereyada waxaa ka mid ah, yacni malaktu bilaad Allahi sharqan wa magriban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. U malayn maayo Abubakar Xasan Maalin inuusan ogeyn beytkan hadda akhriyey, wuu yaqaanaa, macruuf wey. Yacni malagtu waxaan mulkiyey, Jilaani baa odhanayay dhaheen, bilaad Allahi sharqan wa magriban, dhulka Ilaahay bariya galbeedba. Wain shi'tu haddii aan doonana afnaytu alanaama bilaxdati, makhluuq oo dhan ilbiriqsigaygaan ku tirtiraya. Iyo waxyaabo la badan oo kami la mid ah waxaas oo kufri iska cada. Marka inuu ka soo hadlaan sugaynaa sida uu shiicada u caddeeyey, qabuuriyiinta suufiyadan inuu u caddeeyo hadduusan ka mid ahayn iyaga. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.